Maantaan haysanaa jaaniskii aan sugaynay weligeen. Qof kasta oo raba inuu waddankii intuu dego yimaada, halkan ku noolaada, hawadan fiican iyo cuntada fiican iyo muxuu ahaaye dhaqanka fiican halkan yaalla farashka inuu soo doonto, maantaad haysataa fursaddii lagu xoreyn lahaa waddanka. Maantaad haysataa in khawaarijta waddanka laga saaro. Fadlan si walba ood uga qayb qaadan karta ha looga qayb qaato jihaadka hadda socda oo madaxweynaha hogaaminayo. Siyaabo badanaa looga qayb qaadan karaa. Qofkii dhaqaale ku taakulayn kara wuu taakulayn karaa. Annaga xataa safaaradaan nahay, qofkii noogu soo dhiiba dowladda waxaan xaqiijinaynaa 100% dhaqaalahaas meesha loogu talagalay inuu soo gaaro. Qofkii qoraal ku taageeri kara, qofkii af ku taageeri kara, qofkii gacan ku taageeri jira, qofkii volunteer u samayn kara, qof walba waxbuu ka qayb qaadan karaa inuu sameeyo. Marka maanta waxaa la haystaa, dadka waagii hore isagoo dibadda jooga waxay dhihi jireen waddanka maasaas la qabta, maasaas la qabta, maasaas la sameeyo. Way la sahlanayd sababtaa qofkaas dibadduu joogaa, qofka gudaha jooga laakiin duruufta uu ku shaqeeyo iyo dhibka haysta ma fahmi karo. Marka laakiin maanta waxaa la haystaa fursadda ugu fiicneyd oo waddanka Soomaaliya burburkii kadib meelo badan lagu xoreeyey. Waadna aragteen markii hadda la xoreynayay Hirshabeelle iyo qeybaha ka mida ee Galmudug, waad aragteen ciidamo Soomaaliyeed bes ah yaa dagaalka galay, xabadka u dhigay, xabadda ku dhaawacmay, lagu dilay, ku shahiiday, oo ilaa haddana frontiga jooga. Ciidamada qaar waxaa la ii sheegay jooga frontiga inaanay ka soo noqonin sanadkii hore siday u tageen ilaa hadda ay ku jiraan frontiga. Marka taasna waad garan kartiin maaragtay, marka dagaal la galo waddan walba horta waxaa xoreeya dhalinyaradiis. Waddankan Soomaaliya markii gumaysiga laga xoreynayay dhalinyaro yaa u istaagtay oo ka xoreysay gumaysiga. 13 dhalinyaro SYL halgankay bilaabeen. Dadkaasna ma ahayn dad maaragtay adduun kale ku xiran, internet haysta, aqoon badan leh ma aan ahayn heli karin, laakiin waxay fahmeen in ay u baahan yihiin in gumaysiga la iska kiciyo. Maanta anaga adduunka o dhanaan joognaa, Australiaan joognaa, Alaskaan joognaa, wax walbaan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa. Qofka Soomaaliga lama yaraysan karo.